Falastiin waa dal muslin ah, dhulkoodana in Yuhuud loo gacan geliyo ayuu rabaa oday Donald Trump.
Arrin la yeeli karana ma aha.
Waayo dhul bay Falastiiniintu leeyahay, iyagu joogaan, ay ku dagaalameen, ayna ahaan iyo asar ahaanba ay ugu dhasheen. Marka uma baahna in waddankooda laga raro, waddan kale la geeyo.
Marka dee annagu ma waafaqsanin, mana ogolin in loo keeno. Annaga iska saarayna, kuwa kale ladii keenaya. Niw carab waddaan iska saarna, carab kalena ma rabno.
Trump ha laga saaro macnaha Falastiin waddanka, in Israa'iil laga saaro baan Ilaahay idankii rajaynaya macnaha.
Arrintaas arrin macquula maaha, dhulkii barakaysnaa weeye.
Maraykanku inuu ka daaya dadka masaakiinta iyo islaamka ah oo dhulkooda jooga in waa lasoo raraya uu leeyahay.
Ani aragtideeda kuma qanacsana dad muslimiina in laga soo raro magaalooyinkoodii, wadankoodii in laga soo raro oo lasoo barakiciyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto arrinta odaga Donald Trump yiri
Falastiin ayaa lagu geynayaa Somaliland iyo Puntland. Horta Falastiin waa dal muslin ah, dhulkoodana in Yuhuud loo gacan geliyo
ayuu rabaa oday Donald Trump. Arrin la yeeli karana ma aha. Puntland iyo Somaliland haddii la keenana waa dal muslin oo Soomaaliyeed weeye. Inay yimaadaan ma xumaa, hase ahaatee in dalka ay joogaan oo dalkooda lagu difaaco weeye. Arrinta labaad aan ku darsanaya waxay tahay nimanka khawaarijta ah oo buuraha ku jira oo jihaadka inay shacabka Puntland oo miskiinka ah, Ilaahayga miskiin una masaakiin u nahay, waa ku jihaadaynaa, gaalaa joogta, inay Qudus ka biriraan oo Falastiin, walaalada Falastiin jihaadka la galaan ayaan ka codsan lahaa nimanka buuraha ku jira oo khawaarijta oo Suuriyaan kale oo Yemeniyiinta leh oo wadamada kale oo Afrikaanka iyo Carabta isugu jira leh. Intaa ayaan kula talin lahaa. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magaca Qornaan joogaa, magaca Qodhoodka, waxaan micnaha Falastiin iyo Israa'iil aan kaga hadlayaa Ilaahay ninkii inay ku guuleystaan meeshuu leeyahay Trump ha laga saaro macnaha Falastiin waddanka, in Israa'iil laga saaro baan Ilaahay idankii rajaynaya macnaha. Bishana waa bil soon baa soo dhow. Marka waxaa la saaraya qaxootiga Israa'iil baa la saaraya Ilaahay ninkii, saasaan ku rajaynaya. Puntlandna waxaa leeyahay dadka haddii lasoo dhaweynayo ha lasoo dhaweeye qaxootiga ah. Awalba markii hore waxay tirahdeen waa lasoo dhaweynaya, markii dambena waa ka noqoteen. Marka ha lasoo dhaweeye haddii lasoo dhaweynayo shacabka Falastiin. Saasaan anu kula talinahaa dowladda iyo maamulkeeda.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Mukhtaar Xaamid, jooga magaalada Qardho. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu raraayo Falastiiniyiinta una raraayo Puntland, waxaan dhihi karaa Puntland maanta waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan oo ah dagaal ka dhana argixisada, khaas ahaana oo ka socda buuraleyda gobolka Bari. Waxaan dhihi karaa dee Puntland dadkeedii iyo dalkeedii iyagaa isku filan oo mataqaana uma baahna in Falastiiniyiin Puntland la keeno, waayo dhul bay Falastiiniyiintu leeyahay, iyagu joogaan, ay ku dagaalameen, ayna ahaan iyo asar ahaanba ay ugu dhasheen. Marka uma baahna in wadankooda laga raro, waddan kale la geeyo. Waxna uma soo kordhinayso Falastiin ahaan haddii loo fiiriyo in wadankooda inta laga haajiriyo waddan kale loo raro, inay dhibaato iyo burbur iyo qaxooti ay noqdaan maahe, wax faa'iidaa kuma qabayaan. Puntland dadka ilahaa baa jooga. Hadda waxaan dhihi karaa xaaladda hadda lagu jiro marna waa mare. Xaaladda hadda Puntland ay ku jirto ma ahan xaalad ay qaxooti aqbali karto. Dad maadaama ay horta Falastiin dad Soomaaliyeed muslim, dad muslimiin ay yihiin, dadkuna inaguna muslimiin Soomaaliyeed ay nahay, muslimiin aan nahay, ay muslimnimadu naga dhaxayso. Laakiin waxaan dhihi karaa xaaladda hadda lagu jiro lama keeni karo Falastiin Puntland, waayo Puntland xaalad dagaal bay ku jirtaa, iyada caawinaad u baahan. Waana isku filanta Puntland oo dagaalka ka argagixisada. Insha Allah guul baa socda ciidamada Puntland. Halkan fursadan haysto baaq waan uga dirayaa. Waa guuleysanayna insha Allah. Jihaadka iyo dadaalka ku jirtaan Ilaahay baa ina ku garab istaagayo, mataqaana xaq baynu ku dagaalamaynaa. Marka insha Allah guul baan leenahay ummadda Soomaalida, ummadda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, su-aasha ay weydiisay oo ah nin kale Maraykanku yidhi Falastiin baa lasoo rarayaa oo la keenaya. Warniyow, Alqaacida kala diraraya, Alqaacida way ku soo raraya, ina yeeli mayso, ma garan. Sale waxaan waxa weeye Oromada u raafaynay oo Yemeniyiin dadku kale u raafaynay. Waxa weeye dadka loo rarayo waxay ahayd waxa weeye dee in garanaysaa dadka ku dhex dhumanaya iyo garanaysaa aan iska baaqayno. Marka dee annagu ma waafaqsanin, mana ogolin in loo keeno. Annaga iska saarayna, kuwa kale ladii keenaya. Maraykanku argaxiso isagaa abuura, isagaa waxa weeye dala dirira, isagaana maalgeliya macnaha. Marka waxaan leenahay waxaas waxaan aqbalayna waxa yeelayna maaha. Puntlandna waa tashatay, horaan u soconaynaa. Iyo gobonnimaan leeyahay.
Madaxweynaha ayaa waxa weeye madaxweyne Sheekh Cabdullahi Deni waxaa leeyahay gacanna waddanka waa ku difaacaysaa, gacanna waxa weeye waa ku dhisaysaa. Guuleyso insha Allah. Haddaan shacabkaaga nahayna waa ku ogollahay, haddaanu ciidan nahayna waa ku ogollahay. Guul iyo gobonimo insha Allah.
Magacaygu waa Samaan Maxamed Axmed, ku nool magaalada Qardho. Waxaan ka hadlayaa arrintan Maraykanku inuu soo rarayo Falastiina. Niyow, carab haddaan iska saaran, carab kalena ma rabno. Falastiin baa tiriya, xataa haddii Sacuudiga lasoo rarayo aan rabin maa. Annagu annagaa isku filan, wax walba, dhaqaale, awood, dhan walba. De waxaan leenahay Puntlandna de wixii soo haweysta ilaa umay Maraykan iyo Ruush ahaada gacantaanaan ku dilaynaa baan leenahay. Intaasaan ku soo celiyey, waa mahadsantii.
Arrintaas arrin macquula maaha. Dhulkii barakaysnaa weeye, Baytulqudus weeye, masjidkii labaad islaamka weeye, islaam oo dhan meelkaa wakiil waa yihiin. Hadda Soomaaliya maxaa yaal iyo dhulkan kale la leeyahay kibir Maraykan wado weeye. Waxaas waxaan sax noqon maayo, wax suurtagala midna maaha. Marka insha Allahu tacaala iyagaa awoodda u dambaysa iska leh, iyagaa haddii Ilaahay ku roon yahay ku nagaanaya. Yuhuud baa laga raraay meesha insha Allah, gooray ahaataba, sida Qur-aanku inoo sheegay.
Waxaan salaamayaa dadweynaha Puntland. Salaan kadib waxaan dhahayaa Maraykanku inuu ka daaya dadka masaakiinta iyo islaamka ah oo dhulkooda jooga in waa lasoo raraya uu leeyahay. Aad baan uga xunnahay, waana mucaaradaynaa, raallina kama ahin in lasoo raro, ma garat? Marka taas mucaarad waa ka soo horjeednaa, aad baan uga soo horjeednaa 100%. Maraykan uu ku khaldan yahay, taa khalad weyn uu ku khaldan yahay waan aragnaa. Macnaha dhulkooda ayagaa iskale, dad islaam weeye, wax faragashiga kuma samayn karo. Waa khalad aad u weyn, waana ka soo horjeednaa 100%. Waana dad islaam oo dhulkooda degan, Ilaahay siiyey meeshooda macnaha, ma garat? Marka taa aad baan uga xunnahay 100%. Dadka islaamka in xaruntooda waa Maraykan gaala inuu dhaho waa laga soo rarayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan Hirada wey oo joogta magaalada Qardho. Ani aragtideeda kuma qanacsana dad muslimiina in laga soo raro magaalooyinkoodii, wadankoodii in laga soo raro oo lasoo barakiciyo. Anigu kuma qanacsani baa leeyahay. Dadka waxaa leeyahay ha laga soo kala jeediyo nin walba.